Okay, exampleka labaad haddaynu gallo, equationkan waxaynu haysanaa y plus 1 whole squared is equal to negative 16 into x plus 3. So vertexkan marka hore soo saaraya la weydiiyey. Vertex qiimihiisa, coordinateskiisa waxaynu markasta ku raadinayna h comma k. H waa qiimaha la socda xta, k-duna waa qiimaha y-da la socda. Saa daraadeed vertexkan coordinateskiisa waxay noo noqon doonaan -3. Waa inaga nidhi qiimaha dhexe hadduu plus yahay, numberka positive ha qaadan. Hadduu plus noqdo, hadduu minus yahay, numberka positive ha qaadan. Hadduu plus noqotona, numberka minus ha qaadan. Saa daraadeed hadda numberkaygii minus baan raacinay maadaama ay positive tahay. Okay, tanna waxaa la socda y-deedana waxaa la socda positive one. Saa daraadeed negative one baan qaadanaya, maadaama equationkayga halkaa minus ahayd, minuskii numberka iyo minuska equationka isku dhaco, pluska soo saaray. Vertexkeeni wuxuu noqday -3 comma -1. Okay, focuska aan raadiyo. Focuska intaan raadin, arday, waa inagiina waa inaan raadiya marka hore distancega isaga iyo vertexka isku jiraan, ama si kale haddaynu u dhigno, qiimihii b da waa inaan soo saara. So booskii b da halkan waxaan haystaa -16. Waxaan leenahay markaa negative four b booskeedi waxay ii leegtahay maanta -16. Equationkayga negative four b baad soo qaadan, booskeeda waxaa u dhigma -16. Labadaas isla ekaysay. Dhinac walba markaa negative four u qaybiyo, waxaa ii soo baxaya four positive ah inay b deedu ii leeg tahay. Okay, waxaa kaloo muhiima iyana markaynu focus raadinayno inaad ogaatid dhinacee buu la socdaa, ma y-da mise x-ta. X-tanana maanta powerkeedu one yahay. Saa daraadeed h-ta waxaynu ka jari doonaa x-tan. Hadday halkaas plus tahayna waa ku darasa. Waxaa inoo soo baxaya markaa focuska coordinateskiisu inuu yahay h minus b hakad, kayduna sideeda inoo ahaan doonta. H-taydu waa qiimaha negative three-ga ah. Waxaad ka jartaa negative three, four ka jar negative four, laga jaray four, so negative seven baa isoo baxay. Negative seven baa coordinate-ka. Keydana waxay baaqi ku ahaanaysaa negative one keedii. Okay, directrixku markasta equationkiisa wuxuu kasoo horjeedaa kaa focuska uu raaco. B-daas hadday plus ahayd, h plus b, isagu wuxuu qaadan doonaa minus. Hadday plus tahayna, hadday minus tahayna plus. Saa daraadeed waxaan leenahay x waxay la mid tahay h plus b. Maadaama coordinate booska x-ta uu yaallo, equationka directrix x bay noqonaysaa, calaamadana opposite buu markasta. X waxay la mid tahay marka h taydu negative three bay ahayd, waxaad u geysaa four. Waxaa kasoo bixi doona x inay la mid tahay one positive. Labada number haddii calaamad kala duwan yihiin, kala jarka weyna jawaabta calaamadiisa raaci.